Mar kale waa Somali Royal Family. Saa ujeedaan, waa yar Soomaaliya, magaciisa Yacquub baa la yihahdaa, waa TikToker. Wuxuu isticmaalaa aalada TikToka. Waxaa ku iraaday, sideedaba social media ma fiicna inaa waxyaaba kale u isticmaashid waxaan entertainment ka baxsanayn. Marka amaba afaaro kale oo adiga ku khaas ah, ma aragta. Laakiin micnaheedu waxaa ka wadaa ma ahan inaad dadka lagu aflagaadeeyo, waxyaaba noocaas inaa isticmaashid ma fiicna. Haddaa adiga rabto xoogaa yar fun inaad ku qaadatid, asxaabtaada la qaadatid, filmaan yar iska samaysid, wax yaroo iska funny, waa iska caadi. Marka si ahaataba, yarkaa Yacquub baa la yidhaahdaa, wuxuu isticmaalaa social media. Waxaa ku iraaday, actor Hindiya ma ahane, wax kale isma dhehaysid. Heesta heeso noocaan u sameeyaa. Heesta hadda aragteen originalkeeda idin tusaya, originalkeeda ila daawada. Laba kaar wuxuu ku matalayaa, laba siyaabo, laba si. Marka qayb waa nin oday oo mas-uul oo waxaa ku iraaday xoogaa, laakiin boring waaye. Qaybta kalena gabadha waa qof ay ka hesho, ayadoo qof dancer ah oo nini gabadh labad waa Anushka Sharma. Marka si ahaataba, yarka Yacquub wuxuu sameeyey labada qaybba wuu matalay. Fiiri adiga hadda isku Marka taas keliya ma aha, waxaa jira heeso kale uu sameeyey. Heesaha kalena ila arka.
मुझसे शादी करोगी?
Dhiriririri.
मुझसे शादी करोगी?
Ah ah.
मुझसे शादी करोगी? मुझसे शादी करोगी?
Nun kala wada dhigay, gabadha way ka carartay, haddana ka dabartay. Waa tinaad reaction. Wallaahi bilahi tullah, waxaa ku irahday waa Hindi caadi. Commentigiisa fiiriyey, waxay soo qoreen kan Hindi waa ku dhex baktiyey. Akhyaarta iska fan wey. Marka yarkan kal iyo laab u keenay, kal iyo laab asaga iyo asxaabtiisa. Waxaa ku iraaday qoftaan waxay la samaysaa, gabadha waxay la samaysaa dhowr video ee la samaysay. Waxaa ku iraaday way fadhiyaan, micnahayga waxaa ka wadaa aaday u diyaarsan yihiin, way iga qosliyeen. Marka waxay tusayaa heesta originalkeeda, fiiriyaysa isku yihiin. Waa kanaa Mr. Mon iyo Salman Khan oo Priyanka Chopra isku haysta. Shaadi karo filmka mush shaadi karo kuma.
मुझसे शादी करोगी?
Aagaasa Mr. Mon.
मुझसे शादी करोगी?
Ah ah.
मुझसे शादी करोगी? मुझसे शादी
Labada qayb markuu jiray saaxiibkiisa u jiray Salman Khan, waa aragtay soo gabadhan waa tanaa, fiiriya.
तुझसे शादी करूंगी।
Ah ah.
तुझसे शादी करूंगी।
Qaybta ugu dambaysa markuu waxaa xanaaqayaa Mr. Bond, saaxiibihiis ku kacaya, saaxiibkan way xanaaqayaa soo dhahaya ee heestiisii dhamaatay. Intaas keliya baa ilaa arka video kale uu sameeyey. देखा तुमको जब के
बस देखा तुमको यारा, देखा तुमको जब से, बस देखा तुमको यारा, तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा, यूं नजरे ना फेरो।
Waxaa arkaysaa, fiiri qaabka darta, xataa kaamirmaankooda u istaajiyeen, dheheen istaaji. Waxaa u malaynaya fikrad xitaa inuu asaga ka dambeeyo, sababtoo ah Kareena way taagan tahay, Hrithikna dhabarkeeda soo uga soo baxaya asagoo ayada tilmaamaya. Soo ujeedaan videoga, fiiri si u sameeyey.
यूं नजरे ना फेरो तुम।
Ciyaarta fiir.
मेरे हो मेरे।
Intaas buu Hrithik sameynayaa.
कह दो ना, you are my Sonia. Hey, कह दो ना, कह दो ना, you are my Sonia.
Aa fadhiyaa Kal ilaa ninkaa u fadhiyaa Hindi le ciyaal Hindi haddaa tahay, videogan waxaa idinka idin sameeyey. Marka Hindi waxaa xasuustaa hadda kahor waxaa igu dhacay aniga oo habeen cajirada qaybta koowaad soo dhammaystay oo haddana Qaybta labaad marka badan amaana daawan jirin, annaga dadka dhalinyara ahayn. Qaybta labaad adiga fil jacayl iskaga tuuranay, anigana action action iyo waxaas iska rabnay. Laakiin habeenkaas qaybta labaad xitaa waxaa laga dhigay action. Marka filmka Hindiga labadiisa kun maalinta oo dhan aad raadinaysaa, waxaa ku iraaday khamaar, xarsh madax, alaab aa maanta dhan kada wareegaysaa, rigorigore oo waxaan ku iraaday kukushinna. Adiga saa usoo xifaaltami kartid oo soo xifaaltamaya waa keeni 2000 saa filmka u daawatid. Marka aniga isku dugsigeena macalinkan wuxuu ahaa macalin adiga waxaa ku iraaday xoogaa adag. Marka wuxuu sameeyey ardayda qofka Hindi waxaas laga maqlo, waxaan ku iraaday ush inta lagala tago jilib buu bilaabi jiray macalinka iyo laab. Marka anoo habeen filimka qaybta koowaad soo dhamaystay, macalinkeena wuxuu deganaa gurigeena gadaashiis, oo qaybtii labaad habeenkaa ku darsaday baa waxaa dhacday marka aan soo dhamaystay anoo baqaya saa ugu soo hayay, qof baa dhabarkayga socda, waa soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, qofkaa igama hareeyo. Saa qofka uga baqiyay, uga baqiyay show. Marka wuxuuba ahaaba macalinkayga dugsiga Qur-aanka oo mar hore intuu i gartay ilaa asaga qof weyn u ahaay, anigana waa ka cabsanayay filmaantii waxaa soo daawanayay oo iska yaraa, nin dhalinyara ahaa. Marka waxaa is irahda qofkan muxuu kaa damacsan yahay camal, keligayguna ahaa qofka socda gurigayga dhinaciisa u socday xaafadahayaga. Marka suu ii daba socday, ii daba socday, gurigeena markuu isoo geliyey, gurigeena gadaashiisu deganaayay ba wuxuu yidhaahday "Tss, tss." Marka macalinkeena "Tss, tss," tiisa waxaan ku yidhahda hadduu gadaalkaa dhaho adoo suuqa iyo meelahaas i wareegaya, markuu "Tss, tss" ardayda yidhahdo qof kasta uu yaqaana. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan habeenkaa isdilin waa fiicnaa, ama waxaa ku rahda wax kale aan isku sameyn. Marka gurigeena marka aasaa usii gelayay, caddayn burow inuu iga dhigo inuu i arkay xalay oona inkarin ba waxay u yidhaahday "Tss, tss." Markaasaa waxaan soo xasuusta wixii maanta dhan daba joog inuu macalinka ahaa. Waxaa soo fiiriyey anoo wadnahaygii iga soo dhacay, gadaal usoo fiiriyay, maxaa ikaa daba dhigay macalino? Waa ii dhamaatay. Maxaa sameynayaa? Habeenkii ma seexan, subaxdiina horaa ka sii xarara, isku dugsi ma aadin. Macalin adig ku taallaa waa ku yiri, ma waxa arday la iisoo dirin ba. Si ahaataba Yacquubow waa nin tiktokera, wuu fadhiyaa, micnaheedu wuu fadhiyaa. Markaa indhaha waxaa ka wadaa ninkaas waa diyaarsan yahay. Hindi keliyana maaha wuxuu sameeyo, heeso kalaasoo dance ku sameynaya arkay, heesa Soomaaliya, heesa Afrikaan, heesa Amerikaana. Kolley waxaa ku iraaday asaga iyo groupkiisa si fiican u wada shaqeeyaan. Barnaamijka haddaa ka heshid, dhowr qof oo waxaa jira adiga iska xirfadayaal oo TikTok jooga waan kaga soo diyaarinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laa tubata orgaadira.